Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinteena toddobaadka. Toddobaadkan warbixinteena waxay ku saabsan tahay 10-ka haween ee ugu saameynta badan dhinaca basaaska ee soo maray taariikhda. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa magacyadooda iyo howlihii ugu caansanaa ee ay qabteen. Aanu ku bilownay, waxaa laga yaabaa in aad la yaabto sida ay haween u noqon karaan basaas cajiib ah, iyaga oo iska dhigaya dad shaqaysata ah ama xitaa noocyo kale ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa toddobaadkan 10-ka haween ee ugu saameynta badan taariikhda ee dhinaca sirdoonka iyo howlaha basaasidda. Qaarkood ayaa howlihii ay soo qabteen buugaag ka qoray, kuwo kalena waxa ay ka sameeyeen waxyaabo kale oo lagu xusuusan doono. 10-kaas haween waxaa ka mid ah oo aanu kaga bilaabaynaa nambarka 10aad, Maria Castan Janina haweeneyda la yidhaahdo. Maria waxa ay u dhalatay dalka Britain. Waxa ay ka mid noqotay sirdoonka dalka Ingiriiska, waxaana ay basaasi jirtay dalalka Poland iyo Faransa markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Haweeneydan waxaa sidoo kale loo diray xilligaasi dhulkii uu haystay Jarmalka ee Poland iyo Faransa. Waxay ka mid ahayd mid ka mid a haweenkii ugu saameynta badnaa ee dhinaca sirdoonka. Haweeneydan ayaa waxaa la qortay oo ay ku biirtay hay-adda sirdoonka Maraykanka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana ay ahayd iyada oo xaaladdu aada ugu adagtahay Ingiriiska. Hay-adaha sirdoonka Ingiriiska ayaa u baahday in ay helaan qof haweena oo Naasiyiinta Jarmalka jebisa, xogtoodana soo gudbisa. Christine Cravil ayaa loo bixiyey si magaceeda loo bedelo. Haweeneydan oo ka qayb qaadatay dagaalkii labaad ee adduunka waxa ay timid magaalada London iyada oo ah sirdoon u dhashay Ingiriiska, sidoo kalena danaynaysa in ay noqoto qof aad ugu xeeldheer arrimaha sirdoonka. Markii hore hay-adaha sirdoonka Ingiriiska ayaa rumaysan waayay haweeneydan inay shaqadaas qaban karto, laakiin weriye Frederick Augustus ayaa waxa uu soo jeediyey in haweeneydan ay noqon karto sirdoonka midka ugu wanaagsan, shaqadeedana ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan u bilowdo. Dhulkii uu haystay Naazigii Jarmalka ee Poland ayaa loo diray sanadkii 1940-kii. Waxa ay ka mid ahayd haweenkii ugu muhiimsanaa ee siraha ugu muhiimta iyo ugu halista badnaa bixiya. Poland ayaa lagu qabtay oo Naasiyiintii Jarmalka ayaa haweeneydan gacanta ku dhigay, laakiin waxay beenisay in ay ka shaqaynayso arrimo sirdoon, waxaana ay howlaha Ingiriiska uga qayb qaadatay iyada oo jaajuus u ah dalkeeda in Ingiriisku uu ka guulaysto Naazigii Jarmalka. Haweeneyda ku jirta kaalinta labaad ama nambarka sagaalaad ku jirta waa Mata Hari. Mata Hari waa haweeney aada u qurux badan. Waxa ay ahayd qof dancer ama fanaan ah, islamarkaana ka heesta kalaabyada, laakiin loo filimaynin loomana malaynaynin in ay noqon karto hay-ad sirdoon oo dal dhan leeyahay in ay kabtan ka noqoto. Haweeneydan ayaa waxa ay ka qayb qaadatay dagaalkii koowaad ee adduunka. George Lodis oo ahaa kabtankii ciidanka ee maamulayay ayay ugu basaasi jirtay. Waxay dowladda Faransiiska ka caawisay inay noqoto basaas, sidoo kalena uu Faransiisku guulo waaweyn ka gaaro. Mata Hari ayaa waxaa intii ay ku jirtay basaaska qabatay shaqooyin aad u adkaa oo ay adkeed in raggu ay qabtaan. Haweeneydan ayaa lagu xusuustaa in ay soo basaastay koox Jarmal basaasiina oo Faransiiska ka shaqaynayay, iyadana ay soo bandhigtay dadkaas Faransiiska. Dadkaas Jarmalka u dhashay waxaa lagu toogtay oo goob fagaaraha lagu dilay Oktoobar 15-keedii 1917-kii, markaasoo iyadoo soo basaastay islamarkaana sheegtay inay yihiin basaasiin ay soo dirsatay dowladda Jarmalka, Faransiiskana loo diray. Haweeneyda ku xigta waa Rose Greenhow. Rose Greenhow waxay shaqadeeda bilowday iyada oo heerka qaangaarka ku jirta. Inta aanay guursan ka hor ayay shaqadan aad u soo qabatay. Waxa ay u dhalatay Maraykanka. Magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka ayay ahayd xarunteeda. Waxa ay aad saaxiib u lahayd siyaasiyiinta, senatarada, dadka caanka ah iyo weliba madaxda ciidanka Maraykanka. Dagaalkii sokeeye ee Maraykanka dhexdiisa ka dhacay ayay sidoo kale saameyn ku yeelatay oo ay caan ku noqotay. Thomas Jordan oo ahaa kabtanka ciidanka Confederate Army la yidhaahdo ee 1861-dii ayaa waxay haweeneydani ku noqotay ku-xigeenkiisa, kalena shaqaysay magaalada DC ama Washington. Jefferson Davis oo ahaa madaxweynaha ciidankaasi ayaa haweeneydan fursad u siiyey inay noqoto haweeney ka qayb qaadato goobaha dagaalka, sidoo kalena noqoto sirdoon. Waxa ay Bull Run ka dagaalantay sanadkii 1861-dii. Shaqadeeda kuma aysan ekayn in ay noqoto keliya sirdoon, laakiin hay-adaha dowladda ay aad ugu lug lahayd, inkastoo markii dambe lafteeda laga shakiyey. Intii ahayd sirdoonka Maraykanka ku dhex jirtay ayaa sanadkii 1862-dii iyada laftirkeeda la xiray, markii tuun uu soo galay ku saabsan in ay hay-ado ama waddamo kale u shaqaynayso. Waxaa la dhigay 5 bilood oo xabsi ah, kadibna xabsiga ayaa laga sii daayay, waxaana sidaas looga saaray sirdoonka Maraykanka. Kathleen Lane ayaa sidoo kale ka mid ahayd haweenkii ugu saameynta badnaa ee dhinaca sirdoonka. Waxa ay ka mid noqotay haweenkii sida wanaagsan ugu soo baxay xirfadda sirdoonnimada, iyada oo markeedii hore ahayd dhakhtar, laakiin iska dhigi jirtay in ay tahay qof sirdoona.
Waa qarsan jirtay inay tahay sirdoona. Waxay dhowr jeer xubno ka noqotay guddiga haweenka sare ee dalka Ingiriiska. Waxay sidoo kale ku biirtay mar xisbiga la yidhaahdo Women's Social and Political Union. Haweeneydan ayaa shaqooyin kala duwan soo qabatay. Waxaa aad looga xusuustaa inayd qof aad u codkara. Hay-adda Bisha Cas ayay sidoo kale xubin firfircoon ka ahayd. Dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta Ingiriiska ayay sidoo kale ku biirtay iyadoo sirdoona. Howlo kala duwan ayayna soo qabatay. Haweeneyda ku xigta waa Anna Judman. Anna Judman ayaa sanadkii 2010-kii laga soo masaafuriyey dalka Maraykanka, waxaana loo masaafuriyey dalka Ruushka. Haweeneydan oo u dhalatay Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inay la shaqaynaysay hay-adaha sirdoonka ee dalka Ruushka, waxaana ay shakhsiyad ahaan iska dhigaysay Judman inay tahay gabar aad u qurux badan oo maadayska iyo modelka jisha, laakiin xogteeda ayay heleen hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Waxay heshay dhalashada dalka Maraykanka kadib guurkeedii, waxaana markii dambe ay awood u yeelatay inay degto Maraykanka oo ay gasho iyada oo Ruushka u basaasaysa. Haweeneydan waxay kasoo jeeday dalka Maraykanka, waxaana ay markii dambe degtay koonfurta galbeed ee Roming District, degmada la yidhaahdo ee ku taala dalka Ruushka, halkaas oo ay xarumo ku leeyihiin hay-adda KGB la yidhahdo ee sirdoonka dalka Ruushka, diblomaasiyiin iyo weliba taliyayaasha ciidanka. Magaalada New York ayay ku iibin jirtay waxyaabo yaryar wadooyinka magaaladaas. Ayay sidoo kale ahayd qof ku iibisa waxyaabaha ay carruurta jecel yihiin, laakiin waxay ahayd sirdoon. Hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa xiray. Markii dambe xogtii ay haysay ayay ka gadatay wargeyska la yidhahdo Daily Telegraph. Kadibna maxkamad ayaa lasoo taagay oo dembi ayaa lagu helay, waxaana lagu helay in ay u shaqaynaysay dowladda Ruushka. Haweeneydan ayaa xeeralilyaha guud ee Maraykanka ku amray in dalka laga saaro. Harriet Tubman ayaa iyaduna ka mid ahayd haweenkii ugu saameynta badnaa ee soo maray adduunka. Haweeneydan oo qaaradda Afrika ka soo jeeda ayaa Maraykanka ka ahayd basaas. Waxa ay basaasi jirtay sida loola dhaqmo dadka la addoonsaday ee Afrika laga soo tarxiilo. Tubman ayaa dad badan oo Afrikaana ka caawisay inay ka baxsadaan addoonsiga markii ay khibraddii ay u lahayd uga sheekaysay. Si qarsoodi ayay ula kulmi jirtay dadka qaarkood, waxay kula kulmi jirtay dhulka hoostiisa, qaarkood waa ay caawin jirtay, waxaana ay ka yaran jirtay cadaadiska. Sidoo kale waxa ay ahayd qof ka shaqaysa habka dadka la isugu gudbiyo ama loo xambaaro dadka jaajuusa. 1862-dii ayay Tubman bilowday inay isu diyaariso shaqada Union Army la yidhaahdo ee ciidanka Maraykanka. Sanadkii ku xigayna Union Army ayaa waxa ay qorteen ciidan madow ah oo Afrikaan ah si loogu adoonsado looguna waxyeeleeyo dadka laga soo daabulo qaaradda Afrika. Haweeneydan iyada oo shaqadaas ku jirta ayay haddana danaheeda gaarkaa wadatay. Tubman ayaa dadka addoonsiga loo haystay ka caawisay inay helaan xorriyad markii ay ku biirtay guddiga sare ee Union Board la yidhaahdo, waxaana kadib loo wareejiyey waqooyiga Maraykanka, halkaas oo ay dad badan oo addoonsi lala rabay ka badbaadisay inay addoonsi galaan. Haweeneyda ku jirta kaalinta afraad iyo nambarka lixaad waa Gina Panette. Haweeneydan Gina Panette la yidhaahdo waxa ay tahay qoraa. Waxa ay qortay buugga la yidhahdo National Security Mom. Haddii aadan hore u maqlin, dabcan buuggaas iyada ayaa qortay. Waxaa sidoo kale waxyaabaha lagu xusuusta ka mid ah in CIA da Maraykanka ay kala shaqaysay dilkii hogaamiyii hore Alqaacida Usama bin Laden. Shaqadeeda waxa ay ka bilowday nadaafadda, waxaana markii dambe ay ka shaqaysay hay-adda waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haweeneydan ayaa ka baxday jaamacadda Virginia ee dalka Maraykanka 1993-dii. Waxa ay ku biirtay hay-adda sirdoonka Maraykanka qaybteeda cilmi baarista. Waxa ay sidoo kale xubin sare oo falanqeeyaha ka noqotay qaybta la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha laga qoro. Haweeneydan ayaa waxa ay dhashay hal maalin ka hor weerarkii 11-kii Sebtembar 2001 lagu qaaday daarihii ganacsiga ee New York. Waxaana xilligaas waxay ka dambeeyey haweeneydan ay qaadatay go'aan ah inay ku biirto CIA da Maraykanka kana shaqayso sidii loo dili lahaa Usama bin Laden. Ugu dambeyntiina waxay gacan ka geysatay in dowladda Maraykanka ay hesho ama ay disho Usama bin Laden. Josephine Baker waa haweeneyda saddexaad, dhinaca kalena toddobaad ee ku jirta haweenka ugu saameynta badan ee dhinaca sirdoonka. Haweeneydan oo fanaanad ah waxa ay quruxdeeda uga faa'iidaysatay inay sirdoon noqoto. Waxa ay ka qayb qaadatay dagaalkii labaad ee adduunka oo ay jaajuuska ahayd. Baker waxa ay ahayd haweeney u shaqaysa Naasiyiinta Jarmalka, waxaana ay ka shaqayn jirtay dhulkii Faransiiska oo xilligaas Jarmalka gumaysanayey. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegayaa in ay markeedii hore ahayd derbijiif, markii dambena waxay noqotay qof sirdoon ka mid noqota. Waxay markii dambe xitaa u wareegtay in ay ku biirto kooxda wax iska cabinta Faransiiska oo Naasiyiintii Jarmalka la dagaalamayey. Meelo kala duwan oo adduunka ayay u safartay haweeneydan iyada oo iska dhigaysa inay tahay qof caadiya. Haweeneydan waxa ay xogta siin jirtay hay-adaha sidoo kale dalka Jarmalka. Waxa ay ku-xigeen u ahayd Jacques Abtig oo ahaa madaxii sirdoonka. Haweeneydan weligeed lama rumaysan inay ka mid tahay sirdoon ama ay xitaa ku shaqa leedahay. Waxa ahayd haweeney ka dhashay goobaha muusiga. Waxa ay xirin jirtay dharka gaagaaban ee ku eg bowdooyinka.
Cadowgeedu weligeed ma aanay rumaysan in ay cadow ku tahay, mana jirin cid ilaa iyo xad ogaatay in ay haweenaydaasi ahayd sirdoon. Belle Bud waa mid ka mid ah haweenkii ugu saameynta badnaa ee dalka Maraykanka dhinaca sirdoonka soo maray, waxaana ay ka mid ahayd ciidankii Confederate Army la dhihi jiray dagaalkii sokeeye ee dalka Maraykanka ka dhacay. Haweeneydan ayaa ugu dambeyntii nafteeda iyo waqtigeediiba ku dhammaysatay xabsi markii gacanta lagu dhigay. Sanadkii 1862-dii ayaa loo aqoonsaday inay tahay haweeney ka soo bixi karta shaqada sirdoonka. Rebel John ARC ayaa loo soo gaabiyey magaceeda. Waxa ay wakhti badan ku dhex qaadatay xeryaha ciidanka Union Army dhihi jiray, halkaas oo ay xogaha ka heli jirtay islamarkaana bixin jirtay halka ay degan yihiin ciidanka Maraykanka oo ahayd gobolka Virginia. Markii dambena waxa ay saldhig ka dhigataba xaruntii Union Army ee gobolka Virginia ku taalay. Bell ayaa waxa ay ahayd haweeney quruxdeeda ku meel mari jirtay, lamana rumaysan karin in ay tahay qof sidan oo kale ah. 7 jeer ayaa xabsi la dhigay iyadoo laga shakeeyey. Ugu dambeyntiina waxa ay ka baxsatay dalka Maraykanka iyadoo u baxsatay Canada, kadibna ka sii aaday England, halkaas oo markeedii horeba ay ka xamaali jirtay. Haweeneyda ugu dambeysa waa Pearl Connelly. Haweeneydan waxa ay u dhalatay dalka Ingiriiska. Waxa ay ka shaqayn jirtay hay-adda sirdoonka Maraykanka oo ay weliba ka noqotay madax sare sanadkii 1943-dii. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaana dowladda Ingiriiska ka caawisay. Waxa ay tababari jirtay ciidamada gaarka ah ee sirdoonka. Waxa ay ku fiicnayd toogashada oo waxay ahayd dadka lagu aqooni jiray ama lagu tilmaami jiray fartoogtayaasha. Ciidankii Jarmalka askartii la dagaashay ayay ka mid ahayd. Waa haweeney dhashay saddex carruura. Waxaa sidoo kale la dhashay kooxdada. Dalka Faransiiska ayay muddo 3 sanaha ku nooleed si ay howlahan uga soo shaqayso. Magaceeda sirta Maria ayaa la dhihi jiray oo ay magaca nabad sugidda ugu howlgeli jirtay. Faransiiska ayay markii dambe ka soo baxsatay iyadoo dhinaca dalka Ingiriiska soo aaday. Waxa ay dalka Faransiiska ku gashay iyadoo iska dhigaysa qof iibisa cosmeticska ama waxbaa la isku qurxiyo, laakiin waxay ahayd sirdoon. Naasiyiinta Jarmalka ayaa sheegay in haweeneydaasi ay madaxeeda duldhigeen malaayiin lacagta Faransiiska, ciddii soo sheegta la siin doono. Haweeneydan ayaa waxa ay hogaamiye u ahayd 1500 oo askari oo u dhashay dalka Ingiriiska, kuwaas oo sirdoon ahaa. Ciidankii ay hogaaminaysay ayaa waxay la dagaalameen 18,000 oo ciidanka dalka Jarmalka markii uu bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana ay iyadu ahayd qof iska dhigta mid wax iibisa waxyaabaha la isku qurxiyo, laakiin waxay ahayd sirdoon, waxaana ay bixin jirtay xogta ciidanka Jarmalka oo ay siin jirtay dowladda Ingiriiska iyo isbaysigii la socday. Taas ayaana sababtay in Ingiriiska iyo isbaysigiisu ay ka guulaystaan Jarmalka iyo weliba taliskii Adolf Hitler. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenii toddobaadka waa inaga intaa.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.